Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, iyo weliba duqa degmada Laascaano Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa soo dhaweeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a xarumaha dowladda ugu muhiimsan sida dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba xarunta madaxtooyada ee gobolka Sool. Socdaalka agaasimaha guud uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa warbixin ka bixiyey oo warbaahinta uga warramay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, oo sheegay inuu agaasimaha guud u yimi si kor lagu qaadi lahaa guud ahaanba adeegyada gobolka Sool.
Saaka waxayna soo booqday agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada oo ku jiray indhaindhayn howlo khaasoo dowladda bal gobolka iyo xaaladiisa iyo kuurgalka inuu u kuurgalo malaa dhowr meelood oo soo waraa, isagii shaqaalo watay oo madaxtooyada ah. Howlo badan baa ka socday. Wasaaraddii howlaha guud baa nala joogtay, iyaguna diiwaangelin ku jirtay hantida qaranka ah. Qorsheyntii baa ka horreysay oo inoo timi, iyaguna xog ururin u socday. Howlo kuwaa la mida buu ahaa agaasimuhuna inuu ogaado xarumaha dowladda iyo special xafiiska gobolka iyo howlaha ka socda meesha, bal si uu xog ugu celiyay madaxweynaha. Runtii aad baan ugu faraxsan oo u baahnayno, annagoo mashquul baanu ahayn, cid inoo timaado oo wasaaraddii madaxtooyada, howle madaxtooyada iyo madaxweynaha dee xogta siisaa aad bay muhiim inoogu ahayd. Markaa saasay ahayd. Waa soo dhow, imkana way noqonayaan, aad iyo aad way mahadsan yihiin. Intaas iyaga laftooda howlo u baahnaa oo aanu si maaragtay khaas uga wada hadlaynay qorsheynta iyo markaa habka loo waxaynayo. Marka intaas unbuu safarkiisu ahaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.